Wanaagsan qaarta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenaho, marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City oo war cusub oo kasoo kordhay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo warqad codsiga u diray Qaramada Midoobay, islamarkaana ka codsaday in Soomaaliya uu la heshiisiiyo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu ka laabto heshiiskii badda Saylac iyo Lughaye. Muuse Biixi oo quus taagan ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye ee Somaliland oo dhacay shidaal u socda SSC Khaatumo, sida arrintaas ku dhacdana oo kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey magaalada Oog, koonfurta Soomaaliya, wixii nooga soo kordhay. Inta barnaamij ku jirno ayaan idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiy. Waxaan ku hormaraynaa galbeedka City. Waxaa la leeyahay waxaa kasoo kordhay xaalado isbedel ah oo deg dega, kadib markii la sheegay in ciidamada labada dhinacba ay bilaabeen hub aruursi, kadib markii la dareemay in uu jiro colaad deg deg ah. Sababtuna waxay tahay in guddigii loogu talagalay inay heshiiskaasi soo dhameeyaan ama ay kala qaadaan Canfarta iyo Soomaalidu inaaba meesha imaanin. Sidaas daraaddeed muddo isbuuc ka badan ay sugayeen Canfarta iyo Soomaalida in guddigaas yimaado, arrintana la kala qaado, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida laga barakiciyay magaalooyinkaasna dib loogu celiyo. Arrintii maysan dhicin. Waxaa laleeyahay hadda marka hub aruursi ayaa bilowday. Labada dhinacna waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo dagaal ayay arrinta noqonaysaa. Taas waxay ku caddaynaysaa marka in Abiy Axmed uu markaasi beenbeen u sameeyey heshiiskaasi, si daacadana uusan ka ahayn. Arrintan ugu badan hadda dadku ay sheegayaan waxay tahay in Canfartu ay bilowday hub aruursi, tababar ciidamo oo markaasi dhalinyaro u badan oo markaasi arday laga keena dhanka iyo, maxaa la yihahda, Eritrea inay tababar u furtay ayaa la sheegaya. Xaaladaas marka waxay soo kordhin kartaa in colaaddii ay dib u bilaabato, heshiiskii iyo wixii la dhadhoobayana meesha ay ka baxaan. Taas marka dadka Soomaaliyed waxay leeyihin anagu naftikeena caga badan kumaana taagnayn oo dagaal ayaa markaas u diyaar garoobay. Sababtuna waxay tahay in Canfartu mar walba heshiiska aysan qaadanayn, ballamahana inay ka baxaana lagu yaqaano. Anaguna mar walba heegan ayaan ku jirnay. Marka waa arki doonaa labada dhinac diyaar garow ay ku jiraan iyo xaaladaha kasoo kordho meesha ay ku dambeeyaan, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo SSC Khaatumo, Somaliland dhankeeda xaalad ayaa kasoo korortay. Waxaa laleeyahay dhowr gaari oo shidaal siday oo kula socday dhanka iyo SSC Khaatumo dhankeeda, Somaliland dhankeedana ka yimid ayaa markaasi dhexda loo galay, waxaana lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaa gacanta ku dhigay dhowrkaasi gaari ciidamada markaasi loo yaqaano booliiska Somaliland, waxayna la aadeen dhanka iyo Hargeysa. Sababtu maxay tahay le marka SSC Khaatumo ay kala soo degtay Berbera, inay kala soo degtay shidaal oo ganacsato reer Somaliland ay soo qaadeen? Maxaa keenayo? Waxaa leeyahay canshuur markaasi Boosaaso u kordhaysay darteed ayay SSC Khaatumo ka xanaaqday. Sidaas daraadeedna waxay u doonataa layidhi shidaal dhanka iyo, maxaa la yidhahda, Berbera, waxaana loo soo gudbiyey ilaa iyo dhowr gaari oo ganacsato reer Somaliland ah. Dhowr maroo kala duwan ayaana lasoo gaarsiiyey. Markii arrintaasi dhacday, waxaa laleeyahay ugu dambeyntii waxaa dhacday in gawaaridii jidka ay u galeen Somaliland. Haddana khilaaf ayaa arrintaasi ka taagan. Xiriir ay Somaliland la sameysay dadka booliiska ee halkaas ku suganna waxay sheegeen in la xarayo gaadiidkaasi ciddii iska lahayd darawleynta mid kamid a, darawleynta mid kamid a ayayna dileen ciidamada markaasi la sheegaya inay yihiin Somaliland. Ninka ay dileenna ma ahay nin SSC Khaatumo kasoo jeedo, waa nin beesha Habar Jeclo kasoo jeedo. Marka dadka ganacsigan waday ama hubka ama ka iibin rabay, maxaa la yihahdaa, shidaalkan u waday SSC Khaatumo ma ahayn dad reer SSC ah, waxay ahaayeen dad reer Somaliland ah oo ganacsato ah oo markaasi hub mar walba geen jiray dhanka, maxaa la yihahdaa, SSC Khaatumo shidaal. Reer SSC na waxay arkeen in shidaalka markii lagu soo canshuuro Boosaaso inuu ka raqiisan yahay kan lagu soo canshuuro Berbera. Shidaal marka ka raqiisan kaas ayaa u imaan jiray, dhowr maroo kala duwan ayaana loo geeyey. Somaliland marka waxay sheegtay in arrintaas suuragal ahayn, dib dambana aysan u dhici doonin. Hadda marka waxaa leeyahay cadaadis ay ka socdo in shidaalkaas lasoo daayo ayaa markaas Muuse Biixi maamulkiisa lagu qasbaya, haddii kale inay dhibaato markaasi la kulmi karaan dadka xuduudka la degan ee SSC Khaatumo. Halkaasna wixii kasoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaan u gudbaynaa Abiy Axmed warqad furan ayuu u diray Qaramada Midoobay, isagoo markaasi ka codsanayo in heshiiskii badda uu ka laabanayo. Kadibna wuxuu sheegay heshiiska badda sababta uga laabanayo waxay tahay in xaalado badan ee adduunka kasoo korortay, Soomaalida siday kacdoonka ugu sameysay, sida adduunka markaasi looga nacay Etoobiya ayuu sheegay inay dhibaato ku noqotay. Haddana wuxuu sheegay meel kale Qaramada Midoobay aan ahayn oona aado ma jirto, waxaana doonayaa in dowladda Soomaaliya iyo anaga arrinteena aad soo faragelisaan. Wax walba heshiiska ku saabsan Seylac lagu hayana waan ka laabanayaa, Soomaaliyana sidee doontaan u sameynaa, laakiin inaana soo faragelisaan oo Soomaaliya igala hadashaan ayaan doonaya. Warqadaasi waxay gaartay Qaramada Midoobay, laakiin Qaramada Midoobay weli jawaab kamaysa soo bixin oo may dhihin Soomaaliya arrintiina iyo, maxaa la yidhahda, idinka Etoobiya annagaa dhammaynana, weli maysan dhihin, jawaab rasmiyana kamay soo saarin. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay muxuu u codsanayaa in Soomaaliya la heshiisiiyo, haddii bad uu doonayna Soomaaliya kala xaajoon doono, laakiin arrinta Somaliland ay fashil ku dhamaatay.
Muuse Biixi isbuucii lasoo dhaafay wuxuu ka tanaasulaa yiri arrimihii aqoonsiga, isagoo ka codsaday Etoobiya inuu aqoonsi uusan doonayn. Wuxuu kaloo ka tanaasulay saamigii oo ku lahaa shirkadda Ethiopian Airlines, loo sheegay in 15% la siin doono, ayadana uu ka tanaasulay. Wuxuu yidhahday mar uun heshiiskan iga dhaqangeliya si Somaliland aysan u ceeboobin, aqoonsi wax la yidhahna ma rabo, shirkadda Itoobiyana sheerka ma rabo, ee kaaliya Saylaci Lughaya qaata. Bal waxa uu ordaya Muuse Biixi aduu kaala sheeg. Arrintaa markay dhacday, go-aan ayuu ku gaaray Abiy Axmed bal inuu arrinta isku dayo. Wuxuu u diray saraakiil sirdoon oo aada u fara badan, waxayna gaareen Saylaci Lughaya. Xaaladii soo indhadhayeen, fiidiyoyaal ayaa laga soo duubay. Kadibna waxaa la yidhi halkan waa meel istaraatiijiya, waan u baahanay. Muuse Biixin waxaa laga dhaciyay in arrintaas ay hirgeli doonto, mar dhowna markaasi uu imaan doono Abiy Axmed naftikiisa Saylaci Lughaya inuu imaan doono, heshiiskana la dhaqan gelin doono. Taas Muuse Biixi uu ku qancay, laakiin waxba kama dhaqan gelin, oo waxaa leeyahay warqad ayuu hoos Qaramada kaga diray, isagoo ka codsanayo in heshiiskan mar la hirgeliyo, Soomaaliyana markaasi arrimaheeda la qaboojiyo. Taa marka waxaa kaloo cadaadis kasii sare leeyahay Turkiga, maadaama ciidamo aada u fara badan ay kusoo wado dhanka iyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, gobolada waqooyina qayb kamid ay tegi doonaan. Ay waxaa laleeyahay sababta ku kaliftay Abiy Axmed oo arrintan. Waxaana leeyahay dhibaatada ugu badan hadda uu dareemayo culeyska caalamka waxaa usii dheer in hay-ado badan oo NGO ay ka guureen gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kaloo usii dheer in hadda ciidamo iyo maraakiib casriya eeba haddaba kasoo dhaqaaqeen Turkiga, kuna soo wajahayiin xeebaha Soomaaliya. Arrintaasoo dhan markaa isku fiirisid, wuxuu dareemayaa Abiy Axmed culeys fara badan oo markaa gudaha dalka Itoobiyana ku jiro, banaankana ka jiro, islamarkaana uusan suuragal ahayn in heshiiskana uu sii socdo. Taa marka waxay ku qasabtaa leeyahay Abiy Axmed inuu mar walba ku fikiro inuu ka dhex baxo arrimahan, maadaama ku jahwareeray, meel uu u maareeyay iyo meel uu wadana uu garan waayo. Muuse Biixi maxaa la gudbaan marka marba haddii Abiy Axmed heshiiska ka laabanayo? Muuse Biixi waxaa keliya u furnaa leeyahay inuu xilka iskaga tago, doorashadiina uu iska casilo oo yidhahdo doorashadii waan qabanayaa, in cidda ku guulaysatana ha ku baxdo. Wax kaloo u furan ninka la yihahdo Muuse Biixi ma jirto, sababtoo heshiiskii waa fashilmay oo intaasi kadib ordaya. Waxaa kaloo Muuse Biixi hadda looga digayaa in laba nin oo markaasi gacanta ku dhigay ee marka kasoo jeeday Yeman, sheegeen inay yihiin labadan inay Xuutiyiinta ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, u sheegay inuu markaa u gudbiyo Mareykanka ama reer galbeedka. Haddii arrintaas oo sameeyana, Xuutiyiinta ay duqeyn doonaan Hargeyso iyo meelo kale oo kamid a Berbere ay kamid tahay iyo Somaliland dhammaan, in duqeyn weyn ay u geysan doonaan. Arrintaasna markaasi shaki weyn ayaa ka jiro. Waxay marka dadka waxgaradka ah ee reer Somaliland ay leeyihiin: war Muuse, ka joog dadkan aa qabatay, ha gudbinin, haddaad gudbisana dhibaato ayaa kala kulmi doontaa. Waana arrin muhiima oo mar walba jirto, waa markaasi caddeynteeda. Koonfurta Soomaaliya hadda aadno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankiisa weli ay isu kacsan yihiin, inkastoo xildhibaanada qaar ay aada u difaacayeen oo ay kamid tahay xildhibaan Gobson, sheegtana inaan dowladda markaasi la mucaaradin, haddii la mucaaradayna qaab fiican oo saxsan lagu mucaarado, laakiin in marna madaxweyne 70 jir ah oo jiidaha hore dagaalka taagan ee markaasi intaasoo barnaamij sameynayo ee wax walba sameynaya, amniga magaalada Muqdishona qayb ka ah, inuu habeen iyo maalin usoo jeedo inuu amniga Soomaaliya, xildhibaanada markaasi ay nabad ku noolaadaan, haddana la mucaarad inay suuragal ahayn. Xildhibaanada qaarna waxay leeyihin waxba madaxweynaha Soomaaliya muusan hagaajin, waxbuu haleeyey, maadaama ayaga naftikooda xilal ay doonayaan. Marka waxay sheegtay in ayada naftikeeda ay kasoo gashay dhanka iyo mucaaradka, laakiin mucaaradka qaabkay kusoo gashay inaysan ahayn mucaarad wax duminaya, inay ahayd mucaarad wax dhisay. Mar walba waxay tirahdaa haddaad wax u baahan tahay mucaarad wax dhisay inaa noqotaa loo baahanya. Midda kale, waxay sheegtay in ciidamada jiidda hore ku jiro ee dagaalka ku jiro $200 keliya ay qaataan, xildhibaanada magaalada Muqdisho joogana 24 sac dowladda ku dheganna inay $5,000 intay qaataan mukaaf ka hoos jiraan, haddana dowladdii ay ka tirsanaayeen ee amnigooda sugayay iyo ciidamadii ay eedeynayaan. Taasna suuragal ma ahayn. Marka waxay tiraa isbeddel dhab ah waa in la keenaa dowladda federaalka Soomaaliya, ciddii wax ka tabanaysana maxaa la yihahdaa annaga inay markaasi noo imaado, aan markaa la wadaadashiino dowladda. Midda kale, waxay sheegtay Xasan Cabdinuur ninka la yihahdo, waxay si toos ugu tilmaantay inuu yahay ninka Etoobiya markaasi la shaqeeyo oo had kor lagu eedeeyey inuu magaalada Nairobi kula kulmay sirdoonka dalka Etoobiya ama safaaradda ee dalka Etoobiya oo markaas dhaqaale kasoo qaaday xildhibaano fara badan oo ka diyaariya magaalada Muqdisho. Waxay tiraa Xasan Cabdinuurow, hadda kahor kumaan xusin, laakiin hadda waan ku xusayaa, si nabada ku joog, haddii kale waxyaaba badan ayaa lagaa fashilan doonaa. Bal waa mahadsantii barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.